Okay, uur inaad leedahay maanta yaa caddeeyey?
Wallaahi 3 bilood dhiig iguma dhicin. Waxaa lay dhahay, maxay ahayd, markaan hadlaan dhahay dhiig iguma dhicin 3 bilood. Kaadidii aan iska qaaday, kaadida dagaa lay dhahay, kaadida geedka oo maxay ahayd, oo maxay ahayd, iskiiga baaro, iskiiga baaraa lay dhahay. Geedkii aan iskiiga qaaday, laba diilmay soo qortay. Waa yaabanahay.
Daahiro, waxaa
Ii galay caloosha ma aqaani.
Daahiro, waxaa weydiinaysaa Sanadka iyo saacadda iyo maalinta iyo taariikhda.
xaaraan weligay ma gelin.
CCTV aa la rabaa in la fiiriyo maalinta wax taariikhda ma xasuusan kartaa?
Abti Daahiro, ma xasuusan kari. Hooyo iska tuugsanayso ninkeeda lagu hordilo, lagu horgubayaan ahay, ma xasuusan kari. Laakiin 3 biloodaa kasoo wareegatay, waana u dhaaranayaa kitaab
Adareeska guriga iyo meesha ku yaala
Okay, mudgal, soo mudgal, gabdhi mudgala. Waxaa ii sheegtaa meesha aa uga tagtay guriga, meesha ku yiri sheeg ii soo diiq.
Gurigiisa wuxuu ku yaalaa sigiska Cabdirasaaq Jiir, masaajidkiisa ay isku xaafad yihiin.
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso marka. Sigiskaan joogaa, sigiska markaan joogo waa isgoys. Waddo waxay aadaa, dhegeysaya, bale busle iyo meeshuugay aadaa, oo meesha air forciga ay aadaa, dhinacaas ay aadaa oo meeshuugu ku dhammaanayo. Waddana oo dhinaca kale ay u goysaa oo waxay aadaa suuqi Gaarisa iyo Baraka Basaar iyo waxay aadaa masaajid Sheekh Umur meesha ku lahaa jiray. Okay.
Waa masaajidka Cabdirasaaq Jiir waaye. Waxaa galaysaa midigtaa gelaya.
Fiiri marka waxaan aadaa dhinaca Baraka Basaar, maya, ma ka wadaa mise toosa u soconaa oo three streetkan aadayaa?
Maya.
Abti Daahiro, aan reer Uganda ahay, saas ma kala kasaya.
Daahiro waxay
Haddii qof la ii soo diro gurigiisa xataa waa geey karaa xaafadda degan yahay.
Daahiro, waxay ku jeedaa wadadan ee aadaysa oo Air Force xaggeeda oo lodgekan Ruqiya Dheer meesha la dhihi jiro sixka maaragtay
Nasteexa Koofi iyo dhinaca Nasteexa Koofi iyo
Haa, dhanka ay ku jeedaa, dhanka Air Force Ah.
Macalin weyne.
Haddoo qof i raaca gurigiisa xataa waa aqaanaa, xaafadoo degan yahay waa kasaa, laakiinse ma toosi kara. Reer Nairobi ma ihi, aan reer Uganda ahay, Abti Daahiro.
Okay, maadaama ninkan uu nin dhalinyareeya, lacag inuu haysto laga yaabo, maxaa is tiri marka sababta oo adiga gooni uu inta kuu ballansaday kuu kufsanayo, maxay tahay is tiri?
Wallaahi aniga waa yaabanahay, hooyaan ahay, qalbigayga waxaa gashay waxaan isira ninkan Qalbi aniga shan caruuraan dhalay, gabaraa iga dhimatay, afaraa ii joogto.
Meeqa carruuraa dhashay? Meeqa carruuraa dhashay? Okay, oo gabadha ilmaha kugu weyn meeqa jir wey?
Aniga wiilaa iigu weyn, hadda sanadkan 16 jir u galaayo. Gabaraa iigu xigta waa 14 jir.
Marka guri lagu geeyey, ma ninka waxaa lagu dhaha toole laguu qabtay, soo shower garay, qubayso, miyo waxaas baa lagu yidhi, mise adoon qubaysan saa u socotay ayaa xoog lagu oo kugu maqooniyey?
Abti Daahirow, markaan tegayay iridka aan ka galaya, isla markii iridka waase ka tuureystay go' oo shukumaan oo futada ku xirnaayay. Markaan fariistay waa naxay. Markaan arkay ninkaan oo go' futada ku xiran, markaan arkay waa naxay. Marka jaadow cunaaye.
Haa, wuu qaylaayey.
Nin jaad cunaayo ahaay.
Waan 2 saaco subaxnimo.
Waa 2 saac subaxnimo, roobaana da'ay, xagaayaa da'ay. Aan ku dhex baxay, soo orod, soo orod, soo orod oo dhahay. Hadda ka horna gabadhaydu waa iiga dacwo jirtay, wuxuu dhihi jiray ii imaaw, hooyadayaan kuu geynaa, hooyadaa kasoo dhuumo. Gabadhayda xataa saasoo dhihi jiray. Ilaahu haddaan been sheegaa, afar cunugaa ifka iigu joogtay, Allah iga qaado. Inaan ninkaan been ka sheegaynin. Waxaana diyaar ah inaan masaajid ku dhaarto, maxkamadaada aan ku dhaarto oo Ilaahay ugu maqlaa hadda kadib inaan wax dhalaa in kale.
Maya, Dhegeyso, waxaan waa la baarayaa, dhacaana laga qaadi doonaa, waa la baari doonaa, soo ma? Haddii lagu kufsado waa la helayaa, asna waa lasoo baaraya.
Diyaaraan ahay, diyaar. Wax walba laymarsiiyo diyaaraan ahay, Abti Daahir. Maxkamadaadaan ku qanacsanaa intaanoo bilood waxaan kuu raadinaya.
Hadda ilmahaaga aawe? Ilmahaaga aawe?
Gabadhayda waatana, waa ila joogtaa, waatan. Wiilkaygana waa kanaa, waata gabadhayda.
Okay, gabadhaan rabaa inaan weydiiyo. Gabadha ninkaan ay hooyo sheegaysa ma taqaanaa?
Abti, haa, ninka waa kasaa.
Adiga gabadha Axmed Dowle ma tahay?
Haa, abti.
Axmed Dowlihii oo la gubi jiray.
Muuseyga Soomaali lagu gubi jiro, jareer hataa loo gubi jiray.
Ha, okay, ninkan telefonkiisa maxaa u dambeeya aad taqaano?
Abti, ninka nambarkiisa haya koodhe, aan nambarkiisa wax u dambeeya maksaa, laakiin nambarkiisa haya.
Xataa dhibka anigu dhici rabaa hooyaday ku dhacay. Mar walba isoo waci jiray, wuxuuna dhihi jiray xaafadda igu imow, Soomaaliya kuu wadaa, baasaboora kuu sameynaa, xaafadda igu imow.
Kow.
Mar walba ana hooya u sheegay.
Hooya u sheegaysa, waa gabar fiican. Okay.
Daahiro, waxaan kaa codsan lahay.
Daahir, may maqashaa?
Daahiro, wax yar waxaan kaa codsan lahay ninka nambarkiisa inuu luuqa igu soo dir. Maamado inta soo Jawaahir hadda inta soo saarayna guriga gabadha 11-ka loogu tagaya, ninka gurigiisa loogu tagaya, toosa gurigiisa loogu tagaya hadda saacadan.
No, wax yar,
Maya, iska dhaaf adiga, qof kale Jawaahir maa, qof kale shaqada aan xil saarnay.
Daahir, Daahir, may maqashaa? Qofka hoos jooga wax duubana wuxuu ku weydiiyey, waxaa ii weydiisaa gabadhaanayto isbitaalka marka la kufs isbitaal ma tagta, dhacaan ma laga qaado dadka hoos joogo nala joogo?
Ah, isbitaal ma tagtay?
Maya, Abti Daahir, ma tegin.
Okay, booliiska report ma ka samaysay?
Abti Daahir, luqadda ma aqaanaani, luqadda ma kasaaye, af Sawaaxili ma aqaano, Ingiriisna ma kasaaye, Ilaahay baa ilo og, mana tegin. Ninkan u dacwooda waa nin ina adeerkay dagoodiyaan ahay igu yiri, aan xilka u dhiibtaan. Waxaan dhahay ninkaas baa saas igu suubiyey. Ninkiina markaan arkay inuu ii cagajiidaayo adaan ku soo raadiyey.
Ah, okay, waa dhib male, waa dhamaanay. Way cadaan cadday, adigana waa noosha, ninkii waa nool yahay, wax ku taaban kara male. Calaykum Yusuf Diq.
Daahir Cali leefkaaga waa ku jiraa maanta in isqabta hooya qoraal xataa waa isku soo qoraya.
Ii sheeg, gastiga ma ku jirtaa gastiga?
Yuusuf Sadiiq ah igu qoran, Yuusuf Wiil Cadde ah igu qoran, sawirka aniga xaaskayga saaran.
Okay, Yusuf Sadiiq, haye, soo qabso, haye.
Asaga miya, wiilkii miya?
Ha, Yusuf Sadiiq soo qabo.
Soo, okay, soo qabta marka, waa war fiican weeye.
Yusuf Sadiiq.
Yusuf Arush miya ugu qoran?
Arush ma, Arush maaha, Sadiiq.
Yusuf Sadiiq ma arke, soo gal gastiga Yusuf.
Sawirkiisa sawirka xaaskiisa u saaran.
Yusuf.
Okay, Yusuf Sadiiq.
Wax soo qordhe Daahirow, aan qabta commentigiisa.
Waxaa dhahdin qolka ka bax, kusoo laaba dhaha.
Maya, Yusuf wax soo qor, Yusuf Sadiiq.
Waan raadinayaa, waa helaa, waa helaa, suga, suga, suga.
Ilaah khayr.
Annaga waxaan u baahanaa sidii Ilaahay nagu ogyahay.
Daahir, may maqashaa?
Ha.
Qofkii hoos jooga wax duubanay su-aaluu iisoo dhiibay.
Kow.
Wuxuu dhahay waxaa weydiisaa gabadhaanayto maxaa la dhahaa, ii sheeg sababta ku kalifa hadda inay bari bulsho timaado oo u hadasho. Ma horey bay heshiis usoo galeen oo heshiiska uu kala baxo ninkan iyo gabadha heshiis may soo galeen oo heshiiska uu kala baxay?
Maxaa kugu macnaha maxaa kugu qasbay Yusuf Wiil Cadamiya, Yusuf Wiil Cadamiya?
Annaga su-aal nolosha dadka weydiinaynaa waa su-aasha su'aal.
Isaga.
Ikaadi, ikaadi marka. Okay, gabadha wud gala, ikaadi marka. Yusuf kana. Okay, asalaamu calaykum Yusuf, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Okay, kaamirada furo kartaa?
ها هي وفرن كرا.
Hay, furo.
واي كرا.
Okay, ninka eedaysan. Okay, magacaaga maxaa la dhahaa, Yusuf?
يوسف محمد حرسي.
Mareexaan yaa ka tahay?
Reer
Reer Diinina?
Ree Warsame.
Ninka meesha saarnaa isku qorantii reer Warsame. Okay. Waayo.
Waayahay.
Gabadhaa ma taqaanaa? Gabadhaa ma taqaanaa?
Gabadhan ha, waa aqaanaa si fiican.
Okay, maxaa idin dhex maray?
Subxaan Allah, gabadhan horta way ii imaaday, waxay igu timiday intaysan ii imaan maamo oo deris ila ah ayaa waxay wiilkeedaa ii yimid, wuxuu dhahay diini waa la gubay, xaalad adag bay ku jirtaa. Waayahay baan dhahay.
Codkaaga wuu go'ay, codkaaga wuu go'ay, lama maqlin.
Hadda may maqlaysaan?
Haddaan ku maqalnaa, haa.
Waayahay. Waxay dhahday maamo diris agteedna maqaayad ku leh ayaa ii imaaday, waxay dhahday hooyo maamadan way dhiban tahay.
Kow.
Waa hooyadaydan hadda horteyda fadhiso ee aniga hooyaday maanta ku fil ah.
Waaya.
Maamadaas kaleeto maqaayadeeda ayaa la iigu yeeray, waxaa lay dhahay kaalay imow. Waayahay, waa imaaday, gabadhaanaa la i tusay iyo gabadheeda oo isla socdaan iyo maamada wiil ay dhashay.
Way dhiban tahay baa laigu yidhi. Rag badan oo caan ah ayay u tagtay, waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno. Waxay ii soo sheegtay inay xataa qaarkood oo ma garanaysaa ay telefoonka markay ka qortay ay ka qaban waayeen. Waayahay baan dhahay, dhib ma lahan, aniga waa ku saacideynayaa. Markii sawiradii wiilkii oo la garaacayo oo la i tusay, aniga waa danqaday. Aabbaha dhintay kama aanan nixin, laakiin waxaan ka naxay wiilka meeshaa lagu garaacaya. Rag badan baan isku xirxiray, waxaan isku dayey in aan leefkaaga keeno. Kuweyn sooy khayr Allaha siiyo, habeenkii wayna ogolaatay. Waxay dhahday Daahir ma loo geyn karo maamadan, qof tahriiba oo tahriib ku xiranna ma la maqashin karo. Waayahay baan dhahay, dhib ma laha, waa qaadanay, laakiin Daahir Calasow maamadan maadaama ay dhiban tahay si kale ha loogu geeyo. Waayo waa arrin aan ka naxay. Video baan usoo sameeyey marka oo xataa aan dhahayo, ma garanaysaa, kuma aysan gabin caaqilkii Daahir Calasow iyo Kuwiin Sooy intaba way ku saacidaynayaan. Soomaali waa dad isi saacidaysa anoo dhahaya ayaan video soo sameeyey. Ilaa iyo haddana wuxuu ku jiraa videogeyga, TikTokgeygu ku jiraa. Laakiin private baan ka dhigay, sabab aan uga dhigay baana jirtay. Videogii markii aan sameeyey maalmo kadib ayaa waxay isoo wacday gabar magaaladan joogta oo qurbaha ka timiday. Waxay ugu dhahday, may maqlaysaa? Haa niyow, arrin baan maqlay, maamadan carruurtan in aysan dhalin oo ay ku qaraabanayso. Aniga isla markii waxaa igu soo dhacday wiil hadda ka
Oo uga faa'iidaysanaa shaashada garaaca, communitiga waa xiray 5 daqiiqo, shaashada garaaca.
Wicitaanka iga daaya dhe, wicitaanka iga daaya dhe.
Ha, maya, waa iska xirayba. Wiil hadda ka hor, subxaan Allah, gabar iska dhigay waxaa jiray oo aan saacideeyey, anigaa saacideeyey kula hadlaayo Yuusufa, waa wiilkii gabadha iska dhigi jiray. Caddayma haayaa oo wiilkaasi yacniyan inta gabadhan abti u ahay gurigeedii inta geeyey, gabadhan sokor bay qabtaa. Waxaa lay dhahay, ma garanaysaa, waa xanuunsan tahay. Ciddii la joogtana waxay dhaheen nalama joogi karto gabadhan, dhulkii ku dhacaysaa, annagana tabar iyo maaro uma hayno intaan ka saaciidaynayno.
Waayahay, muhiimadda aan galno.
Abtiyow ha idinla joogto.
Marka maxaa u aruursay gabadha? Meeqa lacag u aruursay?
Gabadhan
Wax lacag ma aruursay?
Gabadhan aniga waxaan dhahay TikTok baan u sameeyey. Maalintaan sameynaynay waa loogaa, aniga ma ribi xoolo islaameedna teleefonkeyga inay kusoo dhacaan. Giftina teleefonkeyga qof loo wado inuu kusoo dhaco ma ribi. Saa darteed TikTok baan u sameeyey. Videona waan u sameeyey. Videoga aan u sameeyey TikTokgeedii baan kusoo qaatay profilkeeda, aan dhahay maamada ciwaankaasay leedahay, ha lagu saacideeyo. Waxaan iska dheereynayay berri inay eed ii imaado, because waxaa la yidhi asxaan ha samaynin shaqo kuma jooge.
Okay, waay. Waa faham taas. Okay, waay. Maamadan shay waxaan rabaa inay hadasho ood dhegaysato wixii ay kugu soo eedaysay, kadibna adaa ka jawaabi doono. Maama, haye, hadal.
Diyaaraan u ahay.
Haye, hadal, ka bax muudka, hadal.
Cabdidaahir oo hadalkiisa waa dhegaysanaaye.
Go.
Ninkan wuu ii wacay, markuu ii wacay 2 saac subaxnimo oo wuxuu yidhi lacagan ku hayaa $4,000 ii imaa, wuu yidhi roobaana da'aayay.
Waaye.
Ragga kuu soo diray qadaray joogaan, kaali ka mahad celiyaa lay dhahay.
Waaye.
Waayahay baan idhi, gurigaygaan imaaday maanta wiilkaygii oo kalean ka dhigtay, maadaa waraysi oo iga qaaday, kalsooni oo i siiyey oo hooyo oo idhahaya maanta kufsi oo iiga saas asaa hortiisa ka helayo, dharbaaxtina indhaha woo igu shubay, sariirtan oo igu kala tuuray, inaan ku kufsadaan ku dilaahoo yiri.
Waaye.
Waxaan markhaati u haystaa wiilkan meel baa lagu wacay, ninka aan ku dacweeye waa nin xaafadiisa degan, waa nin dagoodiya dagoodiyaan ahay oo yiri.
Waaye.
Asigoo madaxa lulaayo aan leeyahay aniga banaanka u bax.
guriga Noo sawir guriga say wax uga dhaceen gudihiisa.
Markaa guriga tagtay?
Gurigiisa asigoo jaad cunaaya aan u tagay oo dabada shukumaan oo ugu xiran yahay, Yuusuf Sadiiq.
Waaya.
Wuxuu yiray, sariirtan isgeey, haddii kale nafsadaada gorgorada iyo kastuunta asaa gacantiisa ku siibay.
Kow.
Xataa naagtiisa sheekada waa og tahay, naagtiisaa tiri yaa ninkayga la ceebaynin, lacagaan soo dirayaaye.
Haye.
$1000aan soo diraa, naagtuu ka sugaya $1000.
Waaya.
Markii dambe ninkii dagoodiyaan ahay idhahayaa wuxuu yidhi naagtiisii asiga waa isdagaaleen. Asigana wuxuu yidhi meesha oo ku sheegay naagtayda balan iyo axdi waxaan ka qaaday haddii aan naag kale aan guursado ama macsi aan galo waa iga furan tahay aan dhahay.
Waaya.
Ninkana waxau dhahay haddaadba macsi gasha aad kufsi suubisay yaa layidhi naagtaada saasay kaaga furan tahay.
Waaya.
Naagtiisaana u ballan qaaday $1000 inay soo dhiibto.
Okay, $1000 maxaa lagu qabanaya?
Ninkii dagoodiyaa wuxuu yidhi ninkan wou cabaaday aabbo maadaa oo kufsi oo kuu geystay xil ii xumeenaan kaaga soo qaadaa. Asigaa yidhi marka $1000aan dhiibaa, wax kale ma awoodi.
Halkaas ku jooji.
Naagtiisaa ballan qaaday inay kunka doolar soo dhiibto.
Halkaas ku jooji. Bartaa ku jooji. Jooji, jooji, marka jooji. Ka jawaab, Sadiiq. Mid ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. 2 saac oo subaxnimo gabadha ma ballamisay say kugu eedaynayso?
2 saac oo subaxnimo aniga ma ballamin.
Meeqa saacaa ballamisay?
Habeen waxaa jirtay oo aan life ku jiray, waxaa isoo qabsaday cadaymihii waa hayaa. Wiil waxaa isoo qabsaday Qadar joogo. Oo wiilashan askarta ee Qadar joogo ee Soomaaliya laga qaaday ka mid ah ayaa isoo wacay.
Waaya.
Maamadaa lacag loo aruurinaya habeenkaasi leefkan ku wada jirnay.
Waaya.
Wiilkii qoraal buu hoos iigu soo qoray, wuxuu dhahay niyo waxaa jirto guruub is aruuriyey oo maxaa la dhahaa dadka dhibaataysan oo xaaladaasoo kale ku jiro lacag u diraan.
Waaya.
Wuxuu dhahay markaa leefka ka baxdid isoo wac.
Waaya.
Aniga waxaan dhahay haddii ay sidaa tahay waa arrin fiican waayaan dhahay. Niyo maamadan aad bay u dhiban tahay, wiilna waa ka xiran yahay. Ninka dhintay muhiimadda ma aha, laakiin wiilka xiran oo maanta la jirdilaayo waayo waan ku dhahay arrinkan niyow bal sidaa wax ugala qaban kartaan maamadan ugala qabta, aniga wax tabara oo aan leeyahay ma lahan.
Waaya.
Saan u cabaadayana wax waaye Daahir Calisowna waan u geyn waaye oo arrinkan nin ma garanaysaa Daahir Calisow ma qabto arrimaha tahriibka baan ku dhahay, ma garata?
Waaya.
Waa yahay buu ugu dhahay.
Ma kuu timid marka muhiimadda ka raacina, ma kuu timid subax ama duhur ama galab intaa u wacdo tiracaan ku hayaa?
Lacagaan ku hayaa ma dhihin may.
Ii ima waa tiri kaliya.
Safaricom haddii ii imow waa dhahay, waxaan rabay inaan la hadashiiyo nimankii Qadarka imaaday.
Okay, waa kuu timid marka.
Nimankii Qadar joogeen ayaa rabay inaan la hadashiiyo.
Yaa kula jooga markay ku imaanaysa?
Ii imow waan dhahay.
Yaa kula jooga? Yaa kula jooga?
Aniga markii ii imaanaysay cidba bay ila joogin.
Nintii horey wata ma kula jooga?
Maya, ninnaba ilama jooginba, keligay baan ahaa. Aniga Yuusuf keligay ayaan ahaa.
Sigiska ma degan tahay? Sigiska ma degan tahay?
Maya, aniga farkaan degana, six ma deganay. Gurigii aan deganaa ay iigu imaaday baa ilaa haddana joogaa.
Okay, waayahay, ma kubsatay? Ma kubsatay?
Maamada markay ii timaaday waxay joogtay, wiilkii baan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, telefoonku wuu naga qaban waayey, cod baan u diray.
Waaya.
Waxaan rabay inay la hadasho ee lambarkeeda siiso ama akoon haddii wax ugu soo diri karaan ayada afkeeda kula hadasho. Waa fahansan?
Waaya.
Waxaa dhacday maamadii, waxaan dhahay adiga maanta keliga maxaad u socotaa? Gabadhaadii baa kula socon jirtay. Su-aashaasaan weydiiyey oo Ilaahay markhaati igay. Maxaa keligaa ugu socotaa baan dhahay maanta. Gabadhaadii kula socon jirtay aaway?
Waaya.
Wiilkii kula socon jiray aaway? Wiil maamada oo ii keentay ayaa la socon jiray. Haddaa been ka sheegaya maamada, hadda markaad isoo wacaysay ayadaan agteeda joogay, maqaayadeedaan joogay kow markaad isoo wacaysay adiga.
Haye.
Subxaan Allah. Subaxii markii telefoonka naga qaban waayeen aan waxaan dhahay mii maqlaysaa? Haa, iska bax, gurigaaga tag. Markii soo wacaan.
Meeqa saac waay? Markaas meeqa saac waay? Meeqa saac waay?
Waa barqadii waaye, 5 saac meelahaas waaye.
5 saac iyo bar meelahaas waay.
Ma qayilaysa markaas? Ma qayilaysa? Qaad ma cunaysa?
Maya, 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 maya.
Ma qayilin?
Maya, maya. Fadhigaygan hadda aan fadhiyo ayaa fadhiyo.
Okay. Marka marka ma kufsatay?
Anyway, Ha noqoto. Maya, subxaan Allah, maya.
Ma kufsanin?
Waxaan diyaar u ahay, ma kufsanin. Wax kufsi la yidhaahdo iyo wax damac la yidhaahdo marnaba iima
Waaya. Su-aasha kale waxay ku leedahay, su-aasha kale waxay ku leedahay, gabadha ay dhashay weligaa ma la xiriirtay?
Gabadha ayada ay dhashay?
Ha.
Lambarkeeda waa haaye, laakiin wax contacti oo na dhex maray ma jirin ilaa aan dhahay hooyo aawo.
Waa hadlaa abtinaca, waa hadlaa hal mar. Abtinaca Waa hadlaa.
Hooyo aawo.
Sog, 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 kuma soo gaarin. Ma ku tiri baasboora kuu samaynayaa?
Maya, ma ku dhihin.
Ma ku tiri aniga iima hooyadeen kuu geynaa?
Maya, ma dhihin.
Meeqa jeeraad wacday qiyaastii?
Inta badan qoraal baan u diri jiray.
Qoraalka maxaa ku tiri? Maxaa u qori jirtay?
Qoraalka waxaan ku dhahayay TikTokiina waxaan almost waxaan kala hadlaya oo keliya bas TikToka markii, ma garanaysaa, uu kaa buuxsamo meesha daawashadaas hala dadgareeyo, ma garanaysaa, watching historyga, yacniyan yuusan idinka jaam garoobin, si viewskiinana kor ugu socdo, lifekiinana aad u qabsan kartaan. Waxyaabahaas unba kala hadlin ma ahane, marnaba ma kala hadlin wax damac la yidhaahdo. Aniga xaasaa leeyahay, meeshaana xaaskayga ay keentay Nairobi aan joogo, noloshaydana ayadaa ka warhayso. Subxaan Allah, damacna mamadan hooyaday la eg lama aanan gelin. Haddii ay dhahdeen wuu ila galay, waxaan diyaar u ahay ummadda kalaama dhibaato u geysanaahe in layga qabtaan diyaar u ahay.
Okay, hadda waxaa hoos kaa daawanayo oo joogo nin lawyer ah iyo gabar iyo nin ka socda dowladda Kenya CID da oo raba inay kiiska baaraan. Diyaar ma tahay in maamada DNA laga qaado, adi lagaa qaado, in kiiska la baaro?
Diyaar aan ahay.
Muudaa ka dhex hadlaysaa Yusuf, muudaa ka dhex Yusuf Sadiiq, muudaa ku jirtaa. Ha, hadda ka baxday, soco. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Soo gela, koola soo gela.
Taleefonaa ku soo wacaya.
Hooyadayda maya, hooyadayda waxa isoo wacwacaya, ka raalli ahaada. Waxaan diyaar u ahay hadda ka horna qole ay igu dacweysay ayaa jiray oo ma garanaysaa, oday xaafadeennan jiifka mas-uulka ah. Afarta dhinacaa layga maray, aniga layga maray ayaa waxaa lay dhahay, "War yaa gabadhan saas ma ku samaysay, kan ma ku samaysay, bababababa abababa," aa lay dhahay. Waxaan dhahay, "Adeerow, anigay ma garanaysaa handadaadan la igu sameynayo maxay tahay?" To alifkaan joognay ayagaa ii yeeray, anaa lugahayga ugu tegay. Haddaan aniga nin cabsanayo oo dembi galay aan ahay, baxsada aan lahaa, ani baxsad ma ihi. Ummadda Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed dhibaatadaan u geysto, ummadda Soomaaliyeedna waa mid saameynaysa, waan ogahay taasi ani.
Hadalka muhiimadiisa waxaa weeye, $1000 maxaa ku bixinaysa ood $1000 odaga jiif caaqilka ah ku tiri $1000 aan ku siinaya?
Odayga iyo maamo meeshaan hoosteeda jooga way ii imaadeen. Waxay dhaheen, "May maqlaysaa? Haa, naagtan inaadan wax ku samaynin way caddahay, waa naag irsaaqad doon ah waaye. Waayo xilliga waxaasi aad ku samaysay cid markaasi ay u afduubneed oo ay guri ugu xirneed miyaa jiray?" Ma jirin. Isla waqti xaadirkaas maamadii kuu keentay ayay u imaan lahayd, "War ninkii dhibaatadan ugu geystay kaalay ha layla arkay," dhihi lahayd. Laakiin waa mid u socoto sumcadaada iyo sharafkaaga in ay bahdisho. Social mediahan ku jiraa inta badan.
$1000 muxuu ahaa fahansiin? $1000 igala hadal.
Wuxuu igu dhahay, "Lacag keen, naagtan aan afkeeda ku xirno, naagtan sumcadaada rabtaa inay ay dishee."
Meeqaad ballan qaaday? Meeqaa ballan qaaday inaad bixinaysid?
Maxaan keenaa baan dhahay aniga, ma garanaysaa, waxaan aanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa? Waxaanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa? Sidee dhibaatada lacag ugu bixinayo maxay tahay? Markaasoo dhahay, "Adeerow, meeshaan wax ka soo socdaada ka warhayn, gabadhan rag ogaadeen bay soo wadataa Oo waddankan wax ka ah oo kan ka ah, waryaa waa lagu dilayaa, waryaa saanaa lagu yeelayaa. Dee haddii la dila Soomaali meeqaa la dili jiray? Adi markii dambe wuxuu igu dhahay lacag $1000 ah keen, naagtan niyow aan meel kaa marine.
Haye.
Waxaan sameeyey markaan aqoon waayey oo ninka saas iila hadlayana uu yahay ninka dhanay xaafadan xakumayay, jiifkii waa liidhahaya oo intaas uu igu dhahay, ayaa waxaan dhahay bal waayahay, insha Allah.
Haye, kunkii maxaa u bixi weyse marka?
Xaaskaygii ayaan damcay inaan waco, arrintii aan la wadaago. Cadaan ab b e ken biyaan ab e ken. Xaaskaygii ayaan wacay, ayaan waxaan dhahay inaan u sheegaan damcay. Haddana waxaan dhahay niyow may may may, arrintan ha gelin, ma aan u sheegin.
Haye.
Adiga laba maalin saddex maalin Uma aana sheegin xaaskayga, waxba uma aana sheegin.
Xaaskaaga ma ogtaa waxaan mise ma oga hadda? Ma oga, ma oga.
Ma ogaba, uma aana sheegin. Hadda qadka waa soo saari karaa, way ku jirtaa lifekan.
Okay,
Haddaan wax u sheegay hadday ku jirtaa.
Okay, waaye, waa soo qaban doonaa. Waaye, gabadha rabaa, adi ii kaadi ah, adi ii kaadi. Gabadha ka soo bax muudka, gabadhaada baana.
Daahir, laba kal.
Waa ku siinaa, adi waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa oga. Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa, Muqtar ku socdaa. Waa yahay. Gabadha aawo, gabadha aawo, gabadhii?
Abdi Daahir.
Ninkaan markuu ku dhahayo baasabooraan kuu gadaa, iyo imow, hooyadeen kuu geynaa, ma qoraal buu kugu soo qoray mise Safaricomku haddii la hadlo waa la heli karaa codkaaga oo codka kugula hadlay?
Abti, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti macaan, maxaa lahayo qoraalo igu soo qoraa, wuxuu idhahaa hooyadaa kasoo dhuumo iyo imow, Soomaaliya kuu wadaa. Weesaa korkee ku jirta, abti macaanaan, wallaahi waa ku dhaartay, beenna sheegeenin. Wuxuu idhahaa hooyadee kuu wadaa iyo imow, saan waaye, saan waaye, abbaa i fahmaysa ii noqo, dad ha soo wadanin camal, hooyadaa kasoo tagay, abbaa i fahmaysa ii noqo camal.
Haye.
Markaasay tia maxaa lahay, waxaa dhehe hooyooy miyahaa, hooyooy ani waa shikiyaa dhe, sababtoo aan qof weena ahay, inkastoo weli aa yarahay, haddana maxaa lahay aqligeeyaa ka shaqaysiinaa, sax? Markaasaa dhe hooyoy saanuu dhahooyaa waa ee hooyo meesaan dhacdaa, ani waa shakiyey.
Haye.
Sidii hooyo waxay igu dhahday maxaa la hooyo ma dhicaysa insha Allah, sidii aan ku baxnay.
Ha, okay.
Maxaa lahay xaafadda markaasaan u
Hooyo igu dhib, adigo faham marka hooyo igu dhib, hal mar hooyo igu dhib. Waaye, maadaama jiif caaqilka aad kula heshiisay in kiiskan haddii lasoo afjaro $1000 dil uu siiyaa, okay ku tahay oo ku yidhi, ma kunkii dollar rabtaa mise inaa kiiskaaga dowladda hadda ay biri dacwadda bilowdo oo far lagaa qaado oo CID leeda marsiiyo yaa rabtaa? Maxaa ku qanacsantaa?
Abti Daahirow, $1000 kama rabin ninkan. Waxaan ka rabaa in sharciga aniga asiga nuska ila geeyo. Naagteyda lacag kugu fangaraynayso yidhi. Ani qof dhibaataysana ahay, hooyo dhibaataysan oo ilmo agoon haysata ahay. Haddaad maxkamad ii geysadna naagteyda Yurub joogto lacagay kugu fangaraynayo yidhi. Haddoosa i kufsanin waayigoo aniga $1000 oo ii ballan qaada maxay tahay? Haddou runta ii sheego oo i yiraahdo waa igu dhacday gabadhaas waa kufsaday, haddou yiraahdo waxaan ogolahay xil ii xumeen, haddou dhaho halkan oo ka sheega Yuusuf Sadiiq ma haysti, laakiinse inta u dhahaya ma taabanin hooyaday oo kaleento, inta u dhahaya sharcigan ku go'aa, dheecaana nagala qaadaa, asigana dheecaana laga qaadaa, anina waa layga qaadaa. Abti Daahir, maxkamadan ku go'aa.
Okay, waay, mudgal ee ka soo bax, ee ka soo bax ninka la yidhaahdo sadi ka soo bax.
Asalaamu calaykum. Horta,
Diyaar waaye.
Iswareysta, labadiin iswareysta.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Gabadhana laba su'aalood baan rabaa gabadhan inaan weydiiyo. Yuusufna sidoo kale laba su'aal.
Wiilka goorma Identitygiisa wiilka aqoonsanaya Warsame waay horta inaa ayataan.
Yuusuf waa ku salaamayaa. Anigu nin reer Warsamaan ahay. Soo dhowo, mii taqaan aniga? Mii taqaan?
Niyow, wejigaaga iguma cusba.
Ninkan Mukhtaar la dhahaa, Mukhtaar.
Aniga Mukhtaar baa la yihahdaa. Sadana waa ii qoran yahay. Yuusufow, yaa reer Warsame ka tahay adiga?
Reer Warsame waxaan ka ahay reer Faarax Warsame.
Reer Faarax Warsame yaa ka tahay?
Reer Faarax Warsame ani qoladan kasii ahay ma aqaanin, laakiin familka aan kasoo jeedaa magac leh. Familkan kuu sheegayaa, adigaa garan doona.
Familka ii sheeg. Okay, familka ii sheeg.
Ani waxaan ka soo jeedaa reer Diiriye Baadil baan ka soo jeedaa.
Waa garta.
Ha.
Reer Diiri
Diiriye Baadil baa awoogeyga.
Diiriye Baadil.
Diiriye Baadil waa awoogeyga.
Diiriye Baadil baa awowgaaya.
Waa la yaqaanaa.
Diiriye Baadil baa awowgaay, soo maa?
Waa awoogay, Allah u naxariisto, mar dhow dhintay.
Waa gartay.
Yuusuf Maxamed Xirsi Diiriyaa lagu dhahaa adi, soo ma?
Yuusuf Maxamed.
Yuusuf Maxamed Xirsi Baadal. Xirsi iyo Diiriye waa laba isla dhalatay waaye.
Okay, ma reer Warsame iska dhalaata marka?
Maya, hooyaday waa Xawaadle, Cali Madaxweyne waaye.
Maasha Allah, anigu reer Warsame iska dhalaan ahay. Aniga kula hadlaya hooyadii waa reer Faarax Warsame wey, waa laftaada wey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigana nin reer raana ah horta.
Okay, su'aal maxaa u qabtaa? Laba su'aal ka badan ma weydiin kartid.